أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiir in soo dhaweynaysa meel baa ka daawanaysa. Walaalahay, soo dhawaada. Haddaan nagu cusubtahay, subscribe please, casharka suuna kuu gafin. Walaalahay, 622 cashar weeyaan, ka faa'iidayst walaalahay. Casharka meeshaad ka qabsatid waa cashar aan ku micnayna insha Allah. Walaalahay, kulli faa'iida leh insha Allah. So maanta waxaan baranaynaa synonym, erey yar oo xogaa dadku wareerin insha Allah. Ereygaasi ayaan rabaa inaan barano maanta haddii la yirahdo. So dadka aan garanayn, synonyms are words that have the same or almost the same meaning. Waxa waa synonym, waa synonym, waa ereyada isku micnaha ah, waa ereyo oo isku micno ah ama micno u dhow, micno u dhow. Waa intaas wey ayaa laga wadaa insha synonym haddaad maqasho insha Allah. So ereygan haddaa aragto, halkan waxaad ku aragtaa crazy, halkan waxaad ku aragtaa mad, halkan waxaad ku aragtaa nuts. Kulligood waxa waaye they can have the same meaning. Sentenceka marka oo in waxyaalaha waxay ku xiran sometimes sentence sidaa isticmaalayso. So sentenceka here haddaad maqashid qofku dhahay "She drives me crazy" or "You are crazy", okay, ama "She drives me nuts" or "She drives me mad", or ereyadaas qof hadduu ku dhaho "You're crazy" or "You're mad", "You're nuts", all of the same thing, all the same thing. Crazy waa maxay? Means mad, xanaaq. Crazy, xanaaq waa majeda, mad, it's crazy. So if you say "You drive me crazy", that means what? Waa iwareerinaysaa, waa adiga waa iwaalowsaa, waa ina dhaaf camal. She drives me mad, aad bay iga xanaajinaysaa majeeda. She drives me nuts, taasoo kale. Nuts waa maxay? Nuts, so xanaaqa majeeda, it's called nuts. She drives me nuts. So haddaa maqashid saddexdan eray waa isku mid. She drives me crazy macnaa waxay drive waa taqaana, igu wadaysaa means iga dhigaysaa, waxay iga dhigaysaa macnaa xanaaqa i gelinaysaa. Marka waa saa erayada, all of them are the same. Waxaan rabay inaad haddaad meeshaad ku aragtaan insha Allah aadan ku wareerin erayadan dadku markay ku hadlayaan oo kale. A lot of them wale "You drive me nuts" dhahay. Ereyada nut markaad maskaxdaada soo qab maxaas leedahay? Looska la cunaya qalbigaaga soo galaya markaste, but it's not this time. Waxaa laga hadlayaa, it's xanaaqa laga hadlayaa. Mad waa most of our mad waa la garanaya, crazy waan wada garanaya, like ereyga nuts xoogaa dadka wareeraya insha Allah. Walaalay, so ogaada insha Allah. So crazy, she drives me crazy. The mad, she drives me mad. Nuts, she drives me nuts. You can put anything. You can put he drives me, macnaa it drives me, the macnaha bisadoo kale sometimes isku wareerinaysa, it drives me nuts. So all of the waad gelin, waxaad gelin kartaa qof magaciisa. Cabdi drives me nuts, Layla drives me nuts. All of just, you can put any name you want it. So you can wuu kala bedeli kartaa sentence walaalay. Iska ogaada marka aad ka dhigaysid jamac iyo marka kale. Marka jamac ka dhigaysid, maxaa yidhahda, waxaad fiirsanaysaa ficilka wuu isbedelaya insha Allah. Marka walaalahay, intaasaan rabnay maanta inaan idin baro: crazy, she drives me crazy; mad, she drives me mad; nuts, she drives me nut. Waa cashir insha Allah walaalahay. I hope inaad fahanteen. Khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.